Muuqaalkaani caawa wuxuu qaas u yahay beesha Wacaysle oo kaliya. Haddii aadan Wacaysle ahayn, arrimo gaar ah oo xasaasi ah ayaan rabaa inaan uga hadlo. Si hoose ayaan rabaa caawa inaan u hadlo oo dad qaasa inaan la hadlo. Haddii aadan Wacaysle ahayn, caawa iska naso. Kaliya aniga waxaad igu sharaftaa shaksiyadayda, share-ta iyo like-ta, si uu qof kasta oo Wacayslaha dunida dacaladeeda meel kasta oo uu joogo u gaaro muuqaalkani. Dad qaas ah oo aniga aan ogahayna waan ku lamaani doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ogolaado. Soo dhawaada daawadayaal, inta muuqaalkan caawa inay daawato oo u fasaxan yahay. Waxaan rabaa laba mawduuc inaan uga hadlo: halgankii la dagaalanka khawaariijta oo caawa meel fiican oo aad iyo aad u xasaasi ah iigu soo hoyday, iyo beeshii Wacaysle oo gobonnimadooda inay muujido diyaar u ah. Hal qodob waaye horta caawa waan ka hadli doonaa. Sidoo kaleetood waxaan rabaa inaan ka hadlo shalay Howdley waxaa ka dhacday dhacdo aad u murugo laheeday oo afar haldoor ay nooga baxday, khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaabna ay dishay. Anigoo aad u xanaaqsanna aan dhahay, war Wacayslow, sidaanu hadday sii socoto gabadhiinu guur ma lahan. Ayadana hadalhayn badan baa ka dhashay oo warkaa dad baa ka xanaaqay oo isoo wacay oo ila soo xiriiray oo dhahaya, war sidaa maxaad u leedahay? Sababtii aan u dhahay oo faahfaahsanna farahan ka saarayaa caawa haddii Allah awoodda lihi ou ogolaado. Ayaguna waxaan rajaynayaa inay ifahmi doonaan. Haddii aan ku hormaro horta kaalinta dagaalka, shalay markii jugtii xanuunka laheed ay dhacday magaaladii Howdley, sidii ay habeen hore ku waabariisatay iyo sida caawa ay ku waabariisanaydo horta waa kala labo. Wacaysle meesha la yidhaahdo Cadcadey ciidamo xoog leh ayaa u jooga. Caawana Howdley sidoo kaleetood ciidamo xoog leh ayaa u jooga. Xaradheerena sidoo kaleetood ciidamo kaleetood oo xoog leh oo jamaahiir ayaa u jooga. Xilligan waxay diyaar u yihiin inay cadowga iska dul qaadaan oo ay halgan xoog la galaan, deegaamadoodana ay xuraystaan. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Dadka gaara oo aan sheegay oon dhahay caawa Wacayslaan ku lamaaninaya waa madaxda sare ee dalka. Wacaysle waa qabaa'il Ilaahay ballaariyey, dhul ballaaranna degan. Hadalkaa dowladda federaalka madaxdeeda sare ayaan u sheegayaa. Baahida hubla'aaneed oo jirta maantay, qof kastaa xaaladdu meesha ay marayda waa og tahay, iyo baaxadda dhul oo loo baahan yahay in la xureeyo. Wacaysle waa difaaco kariyaa, laakiin inuu qabto oo khawaariijta ka xureeyo waqti dheer ayay ku qaadan doontaa. Sidaa aawadeed Wacaysle muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay xilligan ciidamada xoogga dalka in lagu daro. Kow, diyaaradaha waxduqeeya oo meel kasta oo cariiri ah inay nimankan ka saaraan loogu talagalay, in la daba dhigo oo cadowga meesha laga saaro, oo ciidamada qabiilka iyo ciidamada dowladda ay isgarab socdaan oo isla shaqeeyaan oy cadowga isla xureeyaan. Horta waa loo baahan yahay, waa lagama maarmaan, masti weeyaan. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay dowladda federaalka ah, Wacaysle Wacayslihii hore maaha, kumaandoos buu usoo dhurtay, hubkiisa waa diyaarsaday wixii uu heli karay, dagaalkana waa u diyaar, dagaalkana waa u diyaar. Caawa anaa kelmadaa ku dhahaya, laakiin dowladda federaalka ah waxaan ka codsanaynaa oon ugu baahannahay garab istaag iyo gacan xoog leh oo cir iyo dhul intaba leh. Tii marka dagaalka haddii aan halkaa uga baxo.
Kelmadii ay adee waxaan rabaa laba kelmad inaan ka idhaahdo. Wacayslow, tan hadday sii socoto gabadhiinu guur ma lahan. Horta waxaad ogaataan, gabadha gob iskama ahaato ee gabadha raggeeda ayaa gob ka dhiga oo guurkeeda ragga u soo dedejiya. Markay gabadhu ka dhalatay reer quwad leh oo waxna laga soo doonan karo, waxna doonan kara, waxna difaacan kara, waxna daysan kara, markaasay gabadhu gabarh guurkoodu habboon yahay oo loo soo kala ordayo markaasay tahay. Laakiin markii ay tahay gabadhaan wiilka la dhashay hadli karin ee maalintii la rabo la dilayo, maalinkii rabana la daynayo, asiguna uu ku daawanayo, gabadhaas waxaa guur tiray walaalkeed baa guur tiray. Gabarh baan daryeel lahayn oo reer looma ooyaana ka dhalatay cidna guursamaydo. Sidaa aawadeed aniga waxaan rabay Wacaysle inay cadowga iska dulqaadaan oo ay siday hadda u soo baxeen ay u soo baxaan oo ay dhiidhiyaan oo ay ka kululaadaan, ka damqadaan gumaysiga madowga ah oo dul saaran oo qawaariijtu ay ku haydo. Gumaysi ayaa dul saaran. Sababto waxay tahay,
Ma tahay qof ka raahsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuu yaryahay dhaqaalaha kaa soo gala? Ma tahay hooyo ama aabe doonaya inay wakhtigooda xur u noqdaan? Doonaysaa adigoo gurigaaga jooga inaad samayso dhaqaale aan xad lahayn? Ma ku nooshahay waddamada North America sida Canada, Maraykanka iyo guud ahaan caalamka oo idil? Shirkadda afaraad ee ugu weyn waddanka Maraykanka oo ay hormuud ka tahay manajarad Sacdiil Xirsi ayaa waxay u baahan tahay shakhsiyaad ama wakiilo usii tafaariiqiya badeecooyinka ay soo saarto. Haddaba haddii aad u baahan tahay fursaddan ganacsi, fadlan la xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqanayo.
Naftoodii ayaan xur ahayn, maalkoodii yaa la cunayaa, dumarkoodii ayaa waxaa la leeyahay waxbaan barayaabaa la leeyahay, mana diidi kartid. Marwa la qabaa la leeyahay soo dir, ma la diidi karo. Meel kasta oo ayagu ay haystaan ayayna ka jirtaa, wax Wacaysle ku gaara ma aha. Sidaa aawadeed Wacayslow, Cali Jayte waa maqlayseen baan u malaynayaa. War dhulka aan xurayno si gabdhaheennu u laafyoodaan, uu yidhi. Gabadhiinna haddaad adinku dad iscasilay oo isdhiibay noqotaan, dee gabadhiinu guur ma laha. Laakiin haddaad inta dhiidhisaan, cadowga dharbaaxdaan, aada xur naqataan, ayay gabadhiinu tahay gabarh guurkeeda loo soo degdegayo oo la leeyahay gabadha reer hebel, gabadha reer hebel. Sidaa aawadeed gabadha aan ka hadlayey waa walaashay, waa hooyaday. Soo waxaad garabta waa taan dhalay. Qofka isxanaajinayow, taa horta ku samar. Waxaan idin leeyahay marka caawa muuqaalkii halkaa ayaan ku joojinayaa. Fadlan muuqaalka share gareeya, like saara, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreey. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.